Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim. Waxaa weeye, waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaantii baan hormariyay anigoon cuudu bilaysan. Waa in shaydaamiinta laga cudubilaystaa. Ko waxaa weye wax walba inaad bisinka iyo ku bilowda inaad shaydaanka naartid. Marka waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, walaalahayga Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygow, maanta maxaan idiin hayaa? Waan idiin sheegay wax badan oo kale oo ayaa jiro channelkayga Xamra ku jira, anoo timir beeraaya, anigoo avocado beeraaya, anigoo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, beeraaya ubax. I think saddex baa ku jirta. Marka maanta maxaa idin tusayaa? Anigoo bataati macaan beeraaya, ya bataati macaan anigoo beeraaya, bataatiga basbaaska lagu cuni jiray. Yaa Soomaaliyaad, remember, xusuus, dib ugu xasuusta ilmanimadeeni iskuullada lagu cuni jiray, hortooda hooyooyinka danyarta ay ku iibin jireen. Marka walaalayaalow, waxaa jira laba nooc. Wax walba sida loo beero, Soomaalida see u beertaan si ka duwan ayay adduunkan looga beertaa. Marka sida dadkan aan la joogno ay u beertaan wax ayaan idin barayaa, ayaa waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo, idin tuso. Marka waa inaan baranaa weeyada kalena. Marka weygan waa way easy ah, keeni ka easysan. Keeni waxaa waye bataatigoo saas u buuran ayaa ciidda la dhexgelin jiray oo lagu xabaali jiray ama lagu duugi jiray, markaas kadib uu soo bixi jiray. Laakiin dadkan waxaa jira laba way ay isticmaalaan. Baradhada ayay ciidda geliyaan, ma fahanta? Laakiin tan waxaa weeye qofkii rabana ciidda wuu gelin karaa, laakiin dadkan aan la joogno sidaasna way kusoo bixi kartaa haddaa ciidda gelisid bataata macaanta sidii Soomaaliya, weyga Soomaaliya. Laakiin waxaa ka fudud weygan, easy ay kusoo baxaysaa. Waxaa jira oo kale baradhadan kuuska ama kaaga baahna mararka qaarkood. Laanta wax cusub baan rabaa inaan idin baro, laanta bataati macaanta. Tan hadda aniga ma haysto laan bataati macaana, laakiin waxay u yar eg tahay laantii bataati macaantan. Laamaheed markay soo baxaan ayay u yar eg tahay, waana jiljilicsan tahay sideedoo kale, sida laamaha bataati macaantoo kale. Daas waay aan geedkan idinku soo xulay. Waxaan kasoo gooyey beer agteena ah oo lagu qurxiyey saas. Waxaa weye geed saaqsaaqa weeye oo gidaarada saas inuu ku baxo loogu talagalay baan kasoo jaray saan idiin tuso. Bad ma aha caleentii bataati macaanta, ma aha laan bataati macaan ah, ma aha. Waa laan simple aan usoo qaatay si aan idiin tuso sida loo beero. Almuhiim, muhiimadda waxaa weeye in lagu tuso sida loo beero marka laanta lasoo jaro bataati macaanta. Marka daas waay aan usoo gooyay laantan oo aan u rabaa inaan idiin baro, aan idin tuso, idinka faa'iideyo, walaalahayga Soomaaliyeed. Weygan ayaana u fudud. Weygaana ma taqaanaan adinka Soomaali haddaad tihiin. Aniga koonfurta Soomaaliyan ku dhasho, ku koray. Waxaan xasuustaa iyadoo sidaasaa lagu ridi jiray, kadib bay soo bixi jirtay bataati macaanta. Laakiin waddamadan aan joogno waygii hore weeye, weygaas kii hore, long time inta lagu rido, saan annaga hadda Soomaaliya isticmaalno, Soomaalida isticmaasho, inta saas ciidda lagu rido markaas ay soo baxayso. Waa weygii hore, old waygii waayo. Marka weyga cusub ayaan rabaa inaan idin tuso oo easyga oo saas ay kusoo baxayso, iyo inaa caleenta beeri kartid again. Caleenta markay soo baxdo Soomaaliya waa la iska tuuri jiray, xoolaha la iska siisan jiray caleenta bataati macaanta, laakiin halkan lama tuuro. Waxaa weeye hadda mitir ma haysto, waxaan ku mitirinayaa gacantayda laba taako. Waka waa iska laba taako. Intaan waa carduntii hore ee yarayd. Marka labadaa taako oo kalaad soo goynaysaa laan la eg. Markaa soo goysid, dib baa u beeraysaa, way kuu soo baxaysaa. Waxaa weye waa weyga wadamadan Ee u isticmaalaan. Soo waxaa garateen maaha? Marka waxay sameeyaan, sidaasay dhahaan, ciidday geliyaan, way jiifiyaan. Hadda soo ma jeedaan inaan jiifinayo? Ciidday saas u gashaan ilaa iyo intaasoo kale ayay, maxaan ku idhahdaa, xabaalaan. 7 inch oo kale ayay xabaalaan, saasay u xabaalaan. Ma fahanteen? Markaasay waraabiyaan. Waa ujeedaa intaan xabaalay, like 7 inch, like intaas taaka halfkeeda ayaan xabaalay. Marka intaas markaasaa u xabaashid, biyaa ku shubaysaa, dib bay ugu soo baxdaa. Wayna tuseen, waa aragnay. Marka ka faa'iidaysi wacan, noocaas waa jiraa. Kadib waad waraabinaysaa, biyaad ku shubaysaa, biyaad siinaysaa. Ma fahanteen? Waxaa jira way kale oo guryaha ay ku diyaariyaan nurseryga. Marka la rabo in bataata macaanta lagu diyaariyo, waxay sameeyaan sidii, maxaan ku dhahdaa, avocadadii oo kale, waygii aan idin tusaayey oo, maxaan ku dhahaa, findhicilka ama istakiinka Xamar looga yaqaanay ayaa lagu mudayaa. Markaa ku mudid, waad ku mudaysaa. Markaad ku mudid, waxaa ku diyaarinaysaa biyo. Mujeedaa salkeeda? Mujeedaa? Salkeedaasaa biyo ku ridaysaa. Markaasaa xoogaa inaan kor uga qaado, uga yar qaado. Wax fiican inay salka u galaan biyaha. Arag, waa kaasa. Intaasoo kalea biyaha ku jirta. Kulli ma gelin kartid, ilaa intaa, ilaa intaas. Okay wey, ilaa intaa, intaan, ilaa intaas waa inaa biyaha u gelisaa salka. Markaa kadib caleenta halkaasay kasoo baxaysaa. Markaad sugtid, ani hadda uma baahni, because waxay u baahan tahay inaad meeshan intaad ka saartid, aad dhul ku wareejisid, dhulka aad ku beertid. Aniga marka dhul aan ku beerto ma haysto, hore aan idinku sheegay. Marka markay caleenta soo bixiso oo caleenta ilaa iyo meelahaas ay gaarto, xididadana ay soo baxaan oo ilaa iyo salka tagaan, ayaad transfer garaynaysaa. Waxaad geynaysaa beerti, dhulkii ayaad ku beeraysaa. Marka taasna sidaasaa loo beeraa, iyadoo badanay saasoo kale u beeraan. Marka aniga waxaan jeclahay always, markasta dhalooyinka maxay u wadataa haddaa isdhehaysaan, waxaan jeclahay inaan arko xididka. Ma fahantay? Waxaanan xididka uga jeedin hadhow ma arki karo. Marka that's why ayaan usoo qaataa dhalooyinka, quraaradaha. Quraaradahan jeclahay saan uga arko xididada quraarada dhexdeeda, waxaan uga jeedaan rabaa. Marka that's why aan dhalooyinka mar walba ku beertaa iyo quraaradaha aan ku beeraa. Marka bataati macaanta sida loo beero waa taasaa. Bataati macaantana waa very important, special. Waxay special u tahay ragga. Waxay leedahay vitamiino badan, laakiin dadkao dhan u fiican, laakiin special u ah ragga. Raggay u fiican tahay sida dhakhaatiirtu sheegtay. Marka ragow, ka faa'iidaysta beerta alaabtan. Marka sidaasaa loo beeraa. Wataa caleentii, soo ma jeedid? Way kuu soo baxaysaa, waa seexinaysaa, dhulkaasaa u seexinaysaa. Siday hadda u jiiftoo kale ayaa u jiifinaysaa. Waad waraabinaysaa, biyaad ku shubaysaa, siinaysaa, dib bay kugu soo baxaysaa. Marka waxaan rabay inaan intaas idinka faa'iideeyo, walaalahayga Soomaaliyeed. Waa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaana idin leeyahay aanu wax beerano, aanu wax la soo baxno, aan muruqeena maalo, aan ka faa'iidaysano dhallinyaranimadeena, aan ka faa'iidaysano xooggeenna, aan ka faa'iidaysano maskaxdeena. Walaalayaalow, waxaa weeye adduunka wax soo saar ayaa laysku dhaafay. Wax soo saarku waa muhiim, waxaa weeye wax aada u wanaagsan. Bahalkan aa ujeedaan weliba, kan hadda waa mid yellow yellow ah, keeni ee u ekaa purpleka, yaa dadka Soomaalida guduud ay u yaqaaneen. Keeni basali basaliga u ekaa, kiiladiisa ma goyn kartid. Intaan la eg, gacantaydaas dherkeeda la eg, waana wax culus moog tahay, ayaa £3 la gadaa. £3 almost waxaa weeye £5 something. £5 waa ku dhawaanaysaa oo dollar, $5 oo kale ayay noqonaysaa. Marka walaalayaal, ka waran he, Qof nimcadaas ka waran, qofkii beerta ka waran, yaa oo iibiya, lacag buu ka heli lahaa, lacag buu ka samayn lahaa, yaa dadkiisana uu faa'iideyn lahaa, isagana wuu faa'iideysan lahaa. Isaga xoogga iyo dhididka iyo dhulkuu leeyahay. Dadkuna markaa maxay leeyihiin? Inay iibsadaan, ay wixii ay cunaan wax naftooda anfacayo oo vitamin gelinaya jirkooda, ay nolol ka helayaan weeye. Isagana nolol buu ka helaya, lacag buu ka samaynaya. Marka waxaa weye laba isu baahan wey. Ya allo, yaa isku beega? Waa isku baahan yihiina wey. Marka labadaas oo isku beegmay waa isu baahan yihiin, yaa isku beega? Marka waxaa weye, walaalayaalo, aan ka faa'iidaysano dhulkeena. Dhul waan leenahay Soomaali haddaan nahay, cimilo wanaagsan waan leenahay, biyo dhulkeenu waa leeyahay. Marka walaalayaalo, ciideennana fertilize, maxaa la dhahaa, uma baahna in la bacrimiyo, ma fahantay? Way iska bacmarisman tahay. Tan hadda waxaa waye compost, waa wax la bacramiyey, waxyaalo badan laga sameeyey, ma aha sida teni, ma fahantay? Laakiin teni uma baahna. Ciiddaas banaanka hadaa ku beertid waa kuu soo baxaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciid fiican baan leenahay oo dihan oo, maxaan ku idhaahdaa, weli aan la laasan, vitaminskii iyo nuxurkii laga dhamaysanin. Marka aawahee dadki ka faa'iidaysan lahaa? Aawahee, aawahee Soomaalidii beeran lahayd? Aawahee, ya aawahee caqligii shaqayn lahay? Aawahee, aawahee xooggii lagu shaqayn lahay? Aawahee waa lala fariistee? Aawahee ya? Marka heestaas yarna waa idinku dhuftay. Waxay qaadi jirta, Allah u naxariistee, Faadumo Qaasim Hilowle. Ilaahay jannat raxma ha geeyo, jannadii Firdowsa ahayd Ilaahay ha ka waraabsho. Waxay ahayd starskeena Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn, topka ah. Marka waxaa weye, walaalayaalo, aan ka faa'iidaysano dhulkeena, aan ka faa'iidaysano nimcada Ilaahayna siiyey. Bini aadan haddaan nahay, nimcu Ilaahayna siiyey, laakiin nimcada maxay u baahan tahay? Maskax, dhako, feker. Marka walaalayaalo, aan fikirno. Waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada wax fiican, kusoo dhawaada waxaad ka faa'iidaysanaysaan, kusoo dhawaada, maxaan ku rahdaa, ishaag wax aad ka kororsanaysaan. Waxaan idin leeyahay welcome to my channel, welcome. Sii share garee walaalaha kale say u gaarto, say uga faa'iidaystaan beeralayda Soomaaliyeed. Aniga ayagaa muhiim ii ah, ayagaa important ii ah, ayagaa dadkaygi ah, ayagaa my blood ah. Waxaan jeclahay inaan u faa'iideeyo dadkayga, my blood, my sister and my brothers. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta wax wanaagsan. Walaalayaala, usii share gareeya. Noocyadan nooc cusub weeye, sida loo beero bataatiska, sida aan dhulkan ka baranay weeye. Sida waxaa weeye, annaga waxaa nala siin jiray koorsyo saan nalagu baray weeye. Marka waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay sii share gareeya, share, comment, subscribe, thumb up. Bye.